Bal waxaad qiyaastaa gurigay sideed qof ku nool yihiin, hooyo, aaba iyo lix caruura. Percentage marka loo eego, dee mujtamaca ku badan ee meesha degani waa caruur.
Waa run.
Marka waxay TV-ga marka la daawanayo, barnaamijyada la daawanayo inay kuwa caruurta u bataan. Innaga markii Soomaalida la eego, waxaan la yidhahdo suugaanta caruurtu aad bay noogu koobantay, aad bay noogu yartay. Weliba yari kale mahee, intan dhaqanka magaaladu bilaabmay maba jirtaba haddana ayaan odhan karaa. Dhaqankeenii miyiga ku salaysnaa suugaanta carruurta wax yaroo kooban bay lahayn, badina waxay u badnayd wax ay hooyadu carruurta ay u heesto.
Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Gaas iyo Gorfaynta Buugga oo toddobaadkiiba hal habeen aad kala socotaan muuqbaahiyaha MMTV. Haddaba martida caawa aan iskiin baro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Muuse Maxamuud Ciise oo ku magac dheer Dalmar. Runtii sharaf bay tahay inaan caawa ku suganahay stuudiyaha MMTV ee magaalada Stockholm, anigoo marti ku ah barnaamijka Gaas iyo Gorfaynta Buugga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Gaas iyo Gorfaynta Buugga. Toddobaadkana isagoo ka yara duwan toddobaadyadii hore, waxaynu xooga saaranaynu kaga hadlaynaa buugaagta ku saabsan caruurta iyo waqtiyada loo akhriyo iyo siday caruurta ugu baahan yihiin in buugaag loo akhriyo. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan doonaa markaa sidaasi caruurta. Waxaana marti ii ah maanta oo sharaf ii ah oon aad uga mahad celinayaa Muuse Maxamuud Ciise oo ku magac dheer Dalmar, oo ah qoraa iyo buug faafiye. Muuse, aad iyo aad ugu soo dhow barnaamijka Gaas iyo Gorfaynta Buugga.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Jamaal, waana dhowahay.
Mahadsanid. Haddaba Muusow, anoo aad kaga mahadin inaad barnaamijkan MMTV maanta noogu timid Gaas iyo Gorfaynta, bal horta isbar daawadayaasha, taariikh nololeedka hadaad nusoo yara koobtid.
Waad mahadsantahay runtii. Malaha marka lagaa sheekeynayo ilaa dadka lagu barayo iyo markaad qofkii tiraahdo isbar, way yar kala dareen duwan yihiin, laakiin haddii aan ku bilaabo, magacayga waxaa dhahdaa Muuse, sidaad sheegtay. Waxaan deganaa magaalada Stockholm. Waxaan deganaa iminka dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyay ba halkan aan deganaa. Runtiina waxaan inta badan ku hawlan oo inta badan aan ka shaqeeyaa horumarinta afka iyo weliba in suugaanta caruurtu ay noqoto tu tayo leh, weliba suugaanta carruurta Soomaalidu ay noqoto tu tayo leh oo la jaan qaadi karta bulshooyinka kale adduunka. Marka muddooyinkii u dambeeyeyna runtii waxyaabahaas aad uga shaqeynayay. Waxbarashadayduna kuwaasay xidhiir la leedahay runtii. Muddooyinkii u dambeeyey oo ah ilaa 5-6dii sano u dambeeyeyna waxaan aasaasay oo aan waday madbacad la yidhahdo Soma Books oo ka dhisan waddankan Sweden, oo ujeedka amba waxay u taagan tahay inay soo saarto buugaag caruurta ah oo ku qoran af Soomaaliya, weli afaf kale. Marka imika ilaa hadda saddex af aan ku qornaa: af Swedish, af Soomaali, af Ingiriisi. Taasaan inta badan runtii ku hawlanaa, waxaan qoro iyo waxaan turjumo. Waana waxyaabaha inta badan aan aad u xiiseeya, aan aad u jecel laga shaqeeyo.
Aad iyo aad aad baad mahadsan tahay. Taa waynu iman doonaa. Laakiin Muuse, adigu horreynba goormay kugu dhalatay inaad wax qorto? Bilowgii haddaynu ka yara bilowno.
Runtii ilaa caruurnimada marka imika dib loo eego, aad baan u xiisan jiray weligayba in aan wax akhriyo. Dadku inta badan waxay idhahdaan haddaad rabto inaad qoraan noqoto, waa inaad marka hore akhrista wanaagsan aad tahay. Waxaan xasuustaa weliba markii waddanka aan joogay ay duruufo badan iska jireen, burburkii waddanka aan kusoo beegmay, dee dhallinyarnimadaydii ama barbaarnimadeydii, waxyaabaha waxyaaba badan baan ii saamaxay runtii inaan helo buugaag ama makaaniyaad kale oo ii saamaxay inaan wax akhriyo amaba wax qoro. Laakiin aad baan wax u jeclay inaan akhriyo. Waxaan xusuustaa jaraa'idadoo kale, weliba jaraa'idada inta badan Carabtii laga keeni jiray, Gulf News iyo kuwa markaan ku arko magaalada waan akhriyi jiray, waan soo iibsan jiray. Sheekooyin yar yar oo inta badan jacayl iyo waxaa ku saabsanaayo la iibin jiray oo buugaag yar khafiif ahaa, kuwa waan akhriyi jiray. Wax kasta oon arko, haddaan buug arko, waan ku dhegi jiray anoo xataa aad u yar. Markii aan iskuulka dhiganayana waxaan xusuustaa inta badan ruwaayadaha iyo iskuulku dhigayaan iyo waan ka qayb baan ka ahaan jiray.
Marka xiisuhu runtii ilaa yaraantaydii ayuu si rabaaniya runtii iigu lamaanaa. Laakiinse intii dambe ee aan hana qaaday oo wax bartay, weliba intii dambe aan qurbaha imid, waxaan fursad u helay inaan bugaag badan akhriyi karo, inaan dad badan la kulmi karo. Marka taas dambe ayaa igu xoojisay inaan qoraalkana ku dhiirado. Marka buugga igu horreeyay waxaan soo saaray 2009-kii, Sweden baana ka soo saaray. Intaa wixii ka dambeeyena runtii kalgacalka amaba xiisaha ama jacaylka aan u qabo akhriska iyo qoraalku uu sii xoogeysanayay, waxaan uu sii badanayay weliba muddooyinkii dambeeyey dhinaca suugaanta carruurta.
Aad iyo aad. Marka buuggii ugu horreeyay qortay, marka ma carruur buu ka hadlayay mise wuxuu ka hadlayay sheekooyin kale oo dadka waaweyn loogu talagalay?
Buuggii koowaad wuxuu ka hadlayay dhalinyarada da'da, dhalinyarada sindheerta ee roon roon ayuu runtii ku socday. Sheeko weyn jacaylana waa badina malaa dadka Soomaalida wax qoraa inta badan waxay ka bilaabaan inay mawduucyada wax ka qoraan, laakiin qofku inuu marka hore is helo oo wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu xiiseeyo iyo wuxuu wax ka qaban kara ee uu awood u leeyahay uu helaa, waqti bay ku qaadata qofka Soomaaliga. Xagga dunida kale naga duwanta, qofku uu iskuulkii yaraan kusoo bilaabayo, marka dambena koorase gelayo amaba iskuul u gelayo, waxbarasho u gelayo, marka inuu leenkiisa helo ay cid kale ka caawinayso oo ay dee tareenka saarayso. Laakiin qofku markuu isagu iswado mudday ku qaadataa inuu is helo oo uu ambaba dad waaweyn ha u qoro, amaba wax fiction ha qoro, ambaba non fiction ha qoro, ambaba dad yaryarba ha u qore. Marka runtii muddooyinkii u dambeeyey waxaad moodaa inaan is helay oo mawduuca dhalinyarada iyo carruurta da'da yaryar aan aad uga hawlanaa dhowr iyo tobanka sano u dambeeyey.
Aad iyo aad. Marka adigu waxaad dooratay inaad mawduucan inaad ka carruurta wax ka qorto. Markii horena saad sheegtay sindheertaad wax u qortay, ma baahi baad aragtay jirtay? Hase yeeshee yani maxaad ku dooratay inaad carruurta wax u qorto adigu?
Walaa waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Iminka buwaagta qoritaanku ma waanan turjumaa ilaa buwaag 70 buug amaba title gaadhaya ayaan turjumay, af Swedish kasoo turjumay, Soomaali u turjumay, si aan u buuxiyo maktabadda carruurta ama baahida ay u qabaan carruurta Soomaalidu. Marka waxaan xusuustaa 2010-kii iyo 11-kii iyo ayaa marar badan oo aanu arrimahan akhriska iyo qoraalka aad uga dhiirigelin jirnay, oo aanu xaflada qaban jirnay, kulamo badan qaban jirnay, oo xitaa readers club dhalinyarada u sameynay, oonu buug soo akhrin jirnay, bil kasta kulmi jirnay, ayaa waxaa inta badan la soo xidhiiri jiray maktabadaha. Anuu xitaa iskuuladii qaarna waan ka shaqayn jiray. Marka maktabadu inta badan waxay weydiiyaan qof Soomaaliya oo buwaagta carruurta qoray amaba carruurta barnaamijyo madadaala ama maaweela ama garaad korina uu samayn kara. Waan waayaa cid aan u tilmaamo runtii.
Aad iyo aad.
Aadna way noogu yaraayeen bulshadan. Marka dadkan asxaabtana Swedishka ah ee inta badan ama maktabadaha ka shaqeeya amaba qaybaha waxbar iskuul dugsiyada iyo amaba meelaha ka shaqeeya ayaa in badan runtii saameyn badan igu yeeshay oo aad ii dhiirigeliyey.
Shaqada ku jira dugsiyada
Marka dambena waxaan soo ogaaday inaan ku fiicanahay, xiisii aan u qabayna uu mar walba marka dambe sii kordhay.
Waay, marka kolley qofka Soomaaliga marka uu is yidhaahdo buugaag caruura lagu soo ayaad qoraysaa, buug caruur oo kale markaad qoraysid, Dalmarow, waxaa jirta qofkii kolley dee sheekooyinkiini berigan yaraa inta badan waxay ku badnaayeen cabsida, Dhegdheer iyo Cigaal Shidaal iyo sheekooyin iska wadaa dee masiibooyin ah haddii la dhahdo ayay u badnaan jireen oo dee bey'adda lagu noola beriga ku saabsanayd.
Sax, sax.
Maxaa caqabada kaa horyimid markaad istidhi carruurtii qor? Halkeed ka bilowday? Maxaad ka fikirtay?
Aad iyo aad, waa runtii aad iyo aad u fiican. Innaga markii Soomaalida la eego, waxaan la yidhahdo suugaanta carruurtu aad bay noogu koobantay, aad bay noogu yartay. Weliba yari kale mahee, intan dhaqanka magaaladu bilaabmay maba jirtaba haddana ayaan odhan karaa. Dhaqankeenii miyiga ku salaysnaa suugaanta carruurta wax yaroo kooban bay lahayn. Badina waxay u badnayd wax ay hooyadu carruurta ay u heesto oo ah heesada ah maaweela ah, amaba marka ay gaajoonayaan ay u heesayso, amaba habeenkii markay seexinayso, ama marka duruufo kale ay guriga ka jiraan. Marka sheekooyin kuna waxay ahaayeen kuwa habeenkii carruurta looga sheekeeyo inta badan u badan
Dhegdheer iyo Cigaal Shidaal iyo Diin iyo Dacwe
Diin Dacwe Dhegdheer iyo Cigaal Shidaal way koobnaayeen, waxaanay ku salaysnaayeen oo salka ku hayeen bey'adda lagu noolaa, dhul miyiga, xoola dhaqato dadku yihiin, cabsi badan, xawayaan badan amaba duurjoog badan ay ku nooshahay, waraabo laga baqayo, libaax laga baqayo, dacwo laga baqayo, ilmihii lagu cabsiinayo. Bey'addaas ayay ku noolaayeen, waana bey'adda ilmihii uu garanayo, maqash markuu raaco, ariga hadduu raaco, ceelkii uu kasoo cabayeen, wixii o dhan garanaya. Markaa habeenkii markii ilmihii looga sheekeeyo, waxaan la idhaahdo inuu ilmuhu iska dhex arki karo, representation ayaa ku dhex jirtay. Laakiin markii aynu miyiga nimid, oo noqon karta dee iminka qarnigii tegey dabayaaqadiisii, magaaladii baa runtii loo batay.
Oo dhaqankeenu magaaloobay, tuulooyinkii yaryar baa lagu hadhay, miyigii rasmiga ahaa waxaad moodaa inuu sii gabaabsi yahay. Marka lamaynaa soo guuri karayn, waxay ahayd in sheekooyin amaba heese kale oo amba suugaan carruureed oo kale ay ka curato magaalada si ay ula jaan qaado nolosha magaalada cusub. Laakiin tii runtii waa gaabis bay noqotay. Oo imika tusaale oo kale waddamadan dee Yurub oo kale aynu joogno, inkastoo inaan isba bandhigi karno, kala duruufnahay, haddana aan wax badan kaga dayan karno. Dee TV u gaara carruurtaa jira, raadiyo u gaara ayaa carruurtaa jira, intaasoo jaraa'id baa soo baxa, intaasoo buug baa laga qoraa. Bugaagta carruurta loo qoraa waa branchka bugaagta koogu weyn.
Aad iyo aad.
Marka arrinta xiisaha leh waxa weeye dhaqankeenii sheekooyinka horeyn haysanay waynu haysananaa, waynu keydsananaa, waa classic dee, waa sheekooyin asala, waynu haysananaa, waynu keydsananaa. Laakiin waxa mahuraan noqotay in la curiyo sheekooyin hor leh oo hadda nolosha la jaan qaaday oo casriya, oo ilmaha iminka maanta Hargeysa ama Muqdisho amaba Jigjiga jooga amaba Jabuuti jooga amaba Gaarisa jooga amaba qurbahaba jooga uu iska dhex arki karo iskuulku tegayey, xagga kubadda ku ciyaarayey, malcaamadii, suuqii, gurigii, qoyskii, dharkii la xidhanayay, cuntadii la cunayay.
Aad iyo aad.
Taasa markaa keenaysa ilmihii inuu afkiisina jeclaado, dhaqankiisina jeclaado, hal abuur horlana uu la iman karo. Marka runtii markan aan maktabadaha u fiirsaday ee weliba qurbaha bugaagta yaalay wayba koobneen, dhowr buugoo kooban oo ka hadlay diin iyo dacwo iyo dhegdheer iyo ma xuma, laakiinse markaad maraya laba carruurtii u akhrido way soo istaageen, soo ma?
Aad iyo aad. Waran.
Weliba maktabadaha inta badan soo casuumi jiro, maktabadaha markaan tago si carruuraha Soomaalida iyaguna ay u yeedhaan oo amba xanaanada ha uga yeedhaan amba dugsiyada kale ha uga yeedhaan, waan la kulmi jiray. Marka runtii taasi waxay i tustay baahi weyn inay jirto oo loo qaba in carruurta sheekooyin casriya oo magaalada ku salaysan in loo curiyo.
Oo magaalooyin tii magaalada iyo beyadii ay ku noolaayeen dee halka meesha doonana joogaan iminka.
Ha, beed ku noolaayeen. Weliba imika kuwa imika qurbaa kuwii dalkii baan isku duruuf ahayn oo kale tareen buu arkayaa, beed baraf buu xitaa arkaya, beed ka duwan buu arkaya.
Aad iyo aad.
Marka in ilmaha dhaqankiisi iyo diintiisina iyadoo lagu soo xirayo iyo dadnimadiisi iyo taariikhdiisii, haddana nolosha casriga ah aanu ka hadhin oo la jaan qaado. Marka taasaa runtii keentay inaan bugaag badan turjumo oo aan Af Soomaali ka dhigo, qaar aan qorno, qaar aan asxaab kale oo qortay kala shaqeeyo. Marka runtii waxaad moodaa baahida loo qaba in bugaag carruurta aynuu qornaa waa mid aad u ballaaran, qof kale atin aan u buuxinin. Laakiinse haddana ilaa hadda dadaal badan baanu samaynay. Waxaan isleenahay intii karaankiina weli wana waan wadnaaye, waad ka soo baxdeen, waananu sii wadanay dadaalka.
Marka Dalmar, markii aad bilowday ee buugaagta inaad qorto aad bilowdo, kulley qofku dee baaritaan buu sameeyay bal waxyaabihii hore la qoray. Saa imika aad sheegtay maktabadii markaad eegtay ee aad ugu tagtay kuwii miyigo weli maktabadihii qurbaha yaalay ee Dhegdheer iyo Diin iyo Dacwo iyo arrimahaasi. Maad aragtay buugaag kale oo ku saleysan casrigan cusub ee magaalada oo la qoray oo ka horreeyey? Maad aragtay weli? Se intay leegyihiin yani ma mise way yar yihiin kulley?
Waa si wanaagsan. Iminka muddooyinkan u dambeeyey, sanadadan u dambeeyey, ilaa 5ta sano u dambeeyey, aad bay u soo baxeen. Weliba dad badan oo qurbaha jooga oo gabdhow badan, hablo weliba halkan qurbaha ku koray oo wax bartay oo macalimiina oo ambaba ay Sweden ha noqoto, ambaba Yurubta kale ha noqoto, ambaba Maraykan ha noqoto, ama Canada, ayaa wax qora.
Sax. Sax.
Waana dadkii qurbaha imid, caruurahay ay dhaleen ama 90-ka halkan soo galee ku koray weeyaan. Waxbarashadoodii caadiga ee ay halkan ku qaateenna ay dhisan tahay, dhaqankoogii iyo afkoogiina xiise u qaba. Marka hadda way soo kordhay, laakiin markaan 10 sano ka hadlayo, runtii way adagtay, way adkayd inaad hesho buug tayo fiican oo sheeko casriya ku qoran. Badi dadka waaweyn wax qorayay waxay badnaayeen uun sheekooyinka hore.
Waa run.
Manay xumay, sawirro casri oo fiican way u samaynayeen, laakiinse way koobnaayeen. Laakiinse hadda waxaad moodaa muddooyinkii u dambeeyey inay soo badanayaan, inkastoo ay ku qoraan Af Ingiriisi ay u badan yihiin.
Sax.
Laakiinse waxyaabahan runtii aan ku dhiiraday waxaa ka mid ah inaan anigu af Swedishna ku qoro, Ingiriisna ku qoro, Soomaalina ku qoro, laakiinse sheekooyin dhaqankeena iyo taariikhdeena salka ku haya, lana jaan qaadaya nolosha casriga, oo xitaa ilmaha aan Soomaaliga ahayn uu afkiisa ku akhrisan karo oo xiisa u samaynaysa si uu wax u baran karo.
Aad iyo aad. Sax.
Marka runtii taasaynu baahan runtii inaan sii xoojino. Shirkad ahaana imika muddooyinka dambe waxaan aad uga shaqeynay inaanu keliya de bugaagta anuu qoray iyo asxaabta ila shaqeysa ay qorto aana ku koobnaane, in aanu ballaarino oo anagoo tayada eegayna in dadka kale ee bugaag fiican qoray inaanu la shaqeyn karno, Af Soomaali u turjumi karno, af Swedish u turjumi karno. Marka runtii bugaag door aanu sameynay aan runtii baahidana daboolaya, tayo iyo nuxur ahaana aad u sarreeya runtii.
Laakiin haddana marka dhinac laga eego bulshada Soomaalida way ku yar tahay in ay qoraan maad aragtay buugaagtaasi carruurta. Maxaa is leedahay waa ay saameyn maxay is leedahay markaa sababtu waa maxay is leedahay?
Soomaalida way nagu yaryihiin runtii, oo aniga kuu sheegaya kulahaayeen waddamadan aynu joogno. Iminka tusaale ahaan guriga ay ku nool yihiin hooye iyo aabe, waxa guriga Soomaaliga inta badan waxa laga yaabaa inay shan carruur joogaan, saddex, afar, shan, mararka qaar sideed carruur, 10 carruura.
Sax.
Bal waxaad qiyaastaa guriga ay sideed qof ku nool yihiin, hooye iyo aaba iyo lix carruura, percentage marka loo eego Mujtamaca ku badan ee meesha degani waa caruur.
Waa run.
Marka waxay TV-ga marka la daawanayo, barnaamijyada la daawanayo inay kuwa caruurta u bataan, laakiin waxaa laga yaabaa in TV-yadii waddankeena ee MMTV iyo Universal iyo Horn Cable TV iyo loo saarayo ay warar ka daawanayaan. Ma xuma, waalidku daawanaya, laakiin ilmuhuna baahi intaa in leeg ayuu isna rabaa inuu helo wax baahidiisa ama madadaalo ha noqoto ama garaad korin ha noqoto ama barbaarin ha noqoto daboola. Marka waxaad arki kartaa in barnaamijyada af Soomaaliga ku qoran TV-ga laga daawan karaa ama YouTube-ka laga daawan karaa runtii way kooban yihiin. Qof qof yar dadaalo wax gelgeliyey oo weliba aan tayadiisu sarreyn marka laga yimaado, laakiin mujtamacu inuu helo wax caruurta baahidooda daboolaya runtii waa lama huraan, waana iman doontaa mustaqbalka, laakiin inaga way nagu yartay. Tusaale ahaan, inkasta oo dee anaan isbarbar dhigayn, haddana waddankan Sweden aynu deganay oo waddan aad u yar ah, laakiinse waa wadamada, wuxuu ka mid yahay wadamada adduunka suugaantooda caruurtu ay tahay mid aad u sarreysa, waqti badanna geliya. Imika gabadh ka mid a gabdhihii ama islaamihii ugu caansanaa ee buwaagta carruurta qori jiray,
Tusaalena Astrid Lindgren oo kale dee.
Astrid Lindgren iyadaa sheegayaaba. Beridii dhexdaasay dhimatay. Marka Astrid Lindgren oo kale buwaag badan bay qortay, aad u qor badan. Buwaagteeda ilaa 160 af ayaa lagu turjumay. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah si ay u xusaan wax hawshii iyo dadaalkii ay bulshadeeda u qabatay iyo waxay bulshadeeda tartay, si loo qiimeeyo lacagtii waddanka in lagu sawiro ayaa la gaadhay.
Aad iyo aad.
Inta badan lacagta waddanka waxaa lagu sawiraa boqoradii hore iyo dad waddanka soo maamuli jiray iyo geesiyaal ahaa iyo ya.
Waa sax.
Laakiin in qof dumara oo buwaag carruur qortay haddana lacagtii waddanka lagu sawiro, waxaa ku tusaysaa fahamka bulsho halkuus gaadhsiisan yahay. Arrinta kale cajiib
Waxaana kamid ah dee aan kaa dhex galay Dalmarow, dabcan waana sheekooyinka sheekadeeda ugu caansan waxaan maleynayaa Pippi Longstrump baa kamid ah oo dee abaalmarin waa lagu bixiyaa oo intaasoo boqol oo af baa lagu turjumay iyada qudheeda markaasi yani Waa run.
Aad iyo aad. Boqolka boqol. Aad iyo aad. Marka weliba iminka abaalmarintana dowladda Sweden baa asaastay. Abaalmarintan waxaa la yidhahdaa Alma Priset. Sanadkii mar baa la bixiyaa, waxaana la siiyaa qof qoraa ah oo wax u qora caruurta iyo dhalinyarada oo adduunka ku nool.
Aad iyo aad.
Marka wadamo badan oo adduunka ku nool oo boqol iyo jarjara ayaa dadka laga soo nominate gareeya.
Casuumaya.
Maya, nacamti imika waddan kastaba waxay ku leeyihiin qof wakiila, cid wakiila, hay'ad wakiila. Marka imika tusana waddan kastaba cidda arrimaha carruurta ka shaqeeya ayaa qof iyo laba nacamti la odhanayaa nacamti soo sharaxaya.
Sax, ayaa loo wakiishaa. Soo qiimeeya. Sax sax.
Marka iminka sanadkan aynu ku jirno ee 2023-ka gabadh Maraykana oo arrimaha carruurta wax ka qorta ayaa ku guuleysatay. Waxaana inta badan la bixiyaa sanad kasta lacag 5 milyan oo corona. 5 milyan oo corona lacag aad u badan.
Ilaa shan boqol oo kun oo dollar malaha.
500,000 oo dollar meelaha ku dhawaanaysa. Waana lacag runtii aad u badan in qof qoraa ah oo buwaagta carruurta qoraa abaalmarin la siiya 500,000 oo dollar. Runtii waa wax weyn. Marka waxay tusaysaa in la qiimeynayo dadkii arrimaha carruurta ka shaqeynayay, la tusaya inay yihiin kaalintii waalidka kaalin u dhow ay ku jiraan, oo macalinkii iyo waalidkii iyo dadka arrimahan eeg macalinka iyo dadkan arrimaha buwaagta qoray iyo waa warbarbaarayaal. Nacamtii xil weyn baa saaran, waa meesha oo dadkii carruurta gaadhay wax barayay runtii. Marka markaad aragto wax dadaalada noocaas oo kale ah, aad bay dhiirigelin badan bay kugu keenay ku gelinayaan, waxaanay ku siinayaan in aad ay shidaal ku noqoto amaba dadaal badan aad sii gasho.
Sii dadaasho. Masle Soomaalida talo waa ma la horta ma la abaal mariyaaba Soomaalida wax qortaa?
Niyo ma badna, inta badan way yartahay runtii. Imika Soomaalida wax qortaa imika dadaal badan jiraayada dadaalayahay weli ma urursana. Inta badanna dee faham bulsho oo sare oo nidaam dowladeed iyo nidaam hayadeed dowladeed amba hay'ado madax banaan noqdo halkaa markuu soo gaadho ayaa abaalmarintana micno badan samaynaysa runtii, ee dhaqaale loo helo, ee siyaasad qurux badan oo hufan loo helo, ee aragti dee bisil oo dheer ay meesha taalo. Laakiin way iman doontaa insha Allah.
Sax. Nin waxaa kamid ah dee din buugga Arda iyo Mire ee aad qortay, kaasoo waxyaabo badan isku xidhaya iyo bii'ado badan isku xidhaya. Bal buugga warbixin naga siiya.
Ardayda Mire runtii waxaa la dhahdaa Ardayda Mire way ciidayaan.
Way ciidayaan, sax.
Buugga waxa uu soo baxay iminka 2 sano ka hor, sanadkii 2021-kii soo baxay. Wuxuuna kusoo baxay saddex af: afka Soomaaliga, af Swedish iyo af Ingiriisi kusoo baxay. Buug wuxuu ka hadlayaa ciidda iyo bisha Rabadaan iyo laba caruura, wiil iyo gabadh yar walaalo, Arday iyo Mire la yidhaahdo, oo Hargeysa degan ayaa wuxuu ka hadlayaa siday ciidda ugu diyaargaroobayeen, sidii qoyskooga u soomayey, siday ciiddii ay u xusayeen, sidii ay qaraabadooda u booqanayeen, xaqal iidkii, nolosha wadankii taala iyo sida ilmuhu u nool yahay badi iyo ciidda ayay runtii sawir fiican ka bixinaysaa. Marka mar dhaqan buu ka hadlayaa, mar diin buu ka hadlayaa, mar waa suugaan iyo nacamti guud iyo nacamti madadaala ku jirta. Gabadh Swedish oo farshaxanista ah oo buwaagta carruurta sawirta ayaa ii samaysay sawirada.
Runtii falcelin aad u wanaagsan waan ka helnay oo dee in badan waan iibinay runtii. Dad badan oo gaadhay. Labadii sano u dambeeyeyna muxaadarooyin kala duwan oo ku saabsan buugga iyo muhiimadda suugaanta carruurtu leedahay ayaan ka sameynayay guud ahaan wadanka iyo wadamada jaarka oo maktabadaha iyo dugsiyada iyo inta badan aan tegayay. Marka runtii haddana haddii la yidhahdo waxaa soo baxaya samarka dhexdiisa buuggii labaad ee taxanaha la socday oo ka sheekeynaya arday Emire oo haddana ayadooda oo degan Hargeysa banaankeeda, Laasgeel agteeda degan, booqanaya, kadibna Laasgeel dalxiis u tegaya.
Laasgeel.
Marka iyaduna waa hab kale oo aan rabnay inaan tusno dhalinyarada ambaba carruurta qurbaha ku kortay wadankooga, goobaha taariikhaha leh, waxyaabaha ay tahay inay ka fikiraan, kuwa wadankiina xitaa amba Hargeysa ku noolaada ama magaalo kale ku noolaadaan iyagana baraysa. Marka wuxuu noqon karaa buug kaa horeba suu noqday dhalinyarada carruurta Soomaalida isku soo xidhaysa, wadankoodii ku xidhaysa, dhaqankoogii, diintoodii, taariikhdoodii iyo sawirro iyaga u eego ay iska dhex arki karaan runtii.
Aad iyo aad. Oo waxaa kaloo kamid ah xataa buugga markaan arkayay, yani sida ay ula xidhiidheen dadku iyo dhinaca kalena la arki karo Soomaalidu siday adduunka u kala joogto oo ay la hadlayaan familkoodii iyo qaraabadoodii iyo meelo kala duwan joogaan.
Aad iyo aad. Hayo, marka imika xaqaliidkay soo qaataan oo kale, qaraabadii soo maraan xaqaliid soo siiyo, dhowr qoys soo siiyaan, ayay ilmihii labadii carruur mid odhanaya: "Anu xaqaliidkayga waxaan rabaa kala badh inaan ugu deeqo carruurta agoonta ah ee duruufo adag ku sugan." Midna wuxuu odhanaya: "Anu waxaan rabaa in ayeeday oo tuulo Laasgeel agteeda degan inaan mobil u iibiyo, mobil yar oo aan kala hadlo si ay habeen kasta igu sheekayso." Marka fariimahay diraya waxa midna wuxuu tusaya in dadka waaweyn waalidka la xuso oo wax la xusuusto, iyo in kalkacal badan la abuuro, in waalidku amba ayeeyi ha noqoto amba awoowe inay ilmaha u sheekeyn karaan. Kan kalena waxaa la tusaya ilmihii inuu sadaqa baxsan karo isagoo yarba oo dhaqan ah, inaanu noqonin qof isagoo iska fikiraye Wixii kasta uu helaba uu ummadda kale ka fikiri karo.
Aad iyo aad.
Arrintaad sheegtay ah in ku jiraan bog amaba laba bog oo ka hadlaya inay qaraabadoodii la xidhiidhayaan Adduunka la jooga.
oo adduunka kala jooga.
Waxay la xiriirayaan ilmaabtiyadooda, ilmaadeeradooda, habarwadaagii, adeeradood, qaar Maraykan jooga, qaar Yurub jooga, qaar Afrika jooga, qaar Asia jooga, Imaaraadka, Kenya ku jirtay, Maraykan baa ku jiray, Sweden baa ku jirtay.
Imaaraadka jooga.
Waxaasoo dhan waxay tusaynay in xitaa dadka Soomaalidu duruufii dagaaladii kabacdi ee adduunka u kala yaaceen, ay kala faafeen, laakiinse haddana in la isxidhiidhiyaayo xidhiidhka qoysnimo amba qaraabanimo amba ehelnimo uu sii xoogaysta ay muhiim tahay. Marka ilmihii markaad isagoo yar oo 5 jir, 6 jir, 7 jir aad waxaa ku barbaariso, hadhow wuxuu la korbacayaa runtii in uu xidhiidhiyo ehelka iyo dee waalidka xitaa dhintaan, saaxiibadii, walaalkii, Qaraabadiisii kale oo sii xidhiidhiyo.
Aad xidhiidhin karto.
Waa dhaqan runtii u baahan ilmaha lagala sheekaysto.
Xagga iyo diintiiba de iyo diintiiba.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Intee marka kugu qaadatay, Dalmarow, inaad qorto yani buug caruur? Intee bay qaadan kartaa inuu qofku qoro buug caruur, sheeko caruureed ka hadlaya?
Jamaal, aad iyo aad u mahadsan tahay runtii. Iminka qofka buug novel qore ee dhowr boqol oo page, 200, 300 page, waxa laga yaabaa hadduu yidhahdo 2-3 sano igu qaadatay in la yidhahdo waa macquul. Laakiin sida qofka buug caruureed qoray ilaa 30 ama 40 bog ah, waxaa laga yaabaa in loo arko inuu hal maalin ama 2 cisho ku qoray.
Ku qoray.
Qoraalka in la qoraa ma adka oo de qoraalka buugaagta carruurta wuu kooban yahay, laakiin sheekada la dhisaa ayaa waqti qaadata. Kolba waxbaad ka bedelaysaa, kolba waad fikiraysaa, cid baad la wadaagaysaa, falcelin baa lagu siinayaa, sheekadu muddo yar qaadata. Laakiinse hawsha buugaagta carruurta markay noqoto ugu badan ee ugu tacabka badan waa sawirada. Sheekadan aad qortay ee waxaa laga yaabaa guud ahaanba inay laba saddex bogba tahay. Ciddii sawir ka dhigi lahayd haddaan adigu kii sawir adigu sawiraya farshaxanka aanad adigu ahayn, qof kale aad la shaqaynaysaa, taasaa inta badan muddo qaadata. Bugaagta carruurta marka inta badan laga shaqeeyo ugu yaraan 6 bilood bay qaataan, 8 bilood bay qaar qaataan, qaar sanad bay qaataan. Laakiinse bilowgii aanba waxaan soo jiray sidee buug carruureed sanad u qaataa? Laakiinse runtii inta sawirka la isku soo celiyay, kaa ka bedel, halkaa ka dhig, saa ka dhig, midab kaa dhig, soo jeedi isha, saa ka dhig, inta sawir qurux badan la dhisayo eed qof kale weliba ka wada shaqaynaysaan, eed maalin kastana isweydaaranaysaan, ayaa muddo qaadata, waqti bay qaadataa. Taya marka laga fikirayana taasaa u baahan in dee loo samro oo waqti la siiyo. Keligaana ma qodi kartid, waa inaad laba saddex qof oo asxaabo oo aqoon u leh waxaan iyaguna ku jiro oo ka shaqeeyo, amba qorayaala, amba saxafiyiin, amba macalimiin, amba waalida oo si unugu dhundaloola, iyagana aad la wadaagi kartaa, falcelin ku siin karaan. Inaad xitaa ilmo yar mid amba laba ha noqday, amba kuwa ha noqdaan, amba kuwa kale oo qaraabada, amba kuwa kale oo si kale isku xidhinta noqdaan, in caruuri akhrida xitaa sheekada oo iyagana bal eegto dareenkooda iyo habka ay u fikirayaan iyo falcelintooda, iyaduna aad bay u xiiso badan tahay, waxbay kuusoo kordhinaysaa. Marka runtii buugga carruurta ugu yaraan 6 bilood ilaa sanad inta udhaxaysa.
Marka waa si wanaagsan su'aal waa runtii. Laakiin taa waxaan soo kale laga dhanansanayaa jawaabtaadaasi, waxa iyaduna saameyn weyn ku leh xagga sawirista.
Imkaad sheegtay, waxaad ii sheegtay inaad adiga gabadh sushi ku sawiraysay, qoraa kaloo maraystay waxay gabadh Bangladesh u sawiraysay. Dadka Soomaalidu farshaxamiistiin yani oo ah sawirkii buug caruureed la sawiray oo dee saameyn weyn ku leh, sheekadana ka qaadanaysa qeyb weyn, ma jiraan dad Soomaali oo wax sawiraa?
Nin way jiri karaan. Inta badan aan dad Soomaali weli waxay sawiray. Hadda imika nin aan wada shaqeyno ayaa jira runtii, oo reer Jabuutiya, laakiinse dhalinyaro kooban oo wadankii amaba qurbahaba joogto wax sawirto waan arkay, laakiinse weli qof Soomaaliya oo wax sawiri kara oo tayo buwaag caruureed gaadhsiin kara weli ma arag. Inta badan dadka wax sawira arrimo siyaasadeed iyo arrimo bulsho guud bay ka sawiraan.
Waa run.
Dadkan buwaagta carruurta sawiraana inaad sawir baan ku fiican tahay un maahe, waa inaad xitaa ciddan aad wax u sawiraysa ee aad sheekad ku socoto aad fahamsantahay. Marka laba qofku weeyaan inuu iskuul u galay. Iminka Sweden oo kale dee 3 sano iyo 5 sanaa loo bartaa art. Inaad nacamti aad graphic designer noqoto, it takes 3 sano ama 5 sano aad jaamacad u gelaysa.
Waa run.
Marka qofka waxaa loo soo tababaray inuu noqdo graphic designer ama farshaxaniiste caruurtu wax u sawira, amaba cartoonist sameeya, amaba graphic novel sameeya, amaba arrimo siyaasadeed iyo satire sameeya.
Aad iyo aad.
Markaa nacamtii qofkii already markan uu soo bartay ayuu waxan garanaya. Taasi waa mid. Marka qofku haddii hal abuurkii uun leeyahay kuma fille, waa in uu si line sii raacaayo, uu yidhahda: ma waxaa noqonayaa qof arrimaha buwaagta waxbarashada u sawira, ma kuwa caruurta, ma kuwa dadka waaweyn, ma sheekooyinkan wax u sawira? Waa inuu line sii raaca. Linekina waxa uga yar baahan tahay dee aqoon iyo inuu aqoontiisa kor u qaado iyo tababar dheeraada iyo magaranaysaa inuu waqti badan geliyo. Marka runtii dadka inta badan Soomaalida wax sawiraa heer ay buwaag caruuro tayo leh oo adduunka la jaan qaadi kara sawiraan weli kuma arag, laakiin way jiri karaan. Anigu waa intaan la xidhiidhay haddaan aqoon leeyahan ku xidhanay baan ka hadlaya, laakiin dad dadaalayo fiican oo hal abuur fiican leh way jiraan oo haddii ay waqti sii geliyaan halka gaadhsiin kara. Marka taasaa marar badan keenta in marar badan qof Hindiya noo sawiro, amba qof kasoo jeeda Bosnia, amba qof Brazil jooga, qof Sweden jooga, marar badan lacag badan kuu kacay. Sababtaas inta badan yidhahdaa dhalinyarada xitaa wadankii joogta ee raba inay shaqooyin badan helaan oo adduunyada ku xidhmaan. Adduunku maaha un maanta inaad xafiis amaba shirkad u shaqo tagtee, adigoo freelancer ah oo nacamti keligaa shaqaysanaya ayaad computerkaaga yar maanta iyo inaad internet hesho ood meel cidla iska fadhiisato. Marka in ay xitaa isbaraan, amaba iskuul ha u galaan, amaba iyagu ha isbaraan oo YouTube-ka wax ka bartaane, in la helo illustrator, qof illustrator oo arrimahan graphica ku fiican, baahi weyn baa loo qabaa. Waxay noqon kartaa buwaagtan caruurta, waxay noqon kartaa buwaagta dadka waaweyn, waxay noqon kartaa jaldiyada cadisa loo sameeyo. Nacamti qeybta buwaagta dadka Soomaalida inta badan u faradhudhubanaya yaqaana wax ka qaban kara aad buu kooban yihin. Marka dhalinyarada inta badan wixii aan arko iyo wixii halkan iga dhegeysanaya amba iga daawanaya, waxaan leeyahay in aynu helno graphic designers, weliba freelancers oo meel kastoo adduunka jooga ama ka shaqaysan kara, aad ba loo baahan yahay. Dadka inta badan dee aan la xidhiidhay amba ila shaqeeya amba siyaaka badan aanu ii caawiya arrimaha aan igala wax igala qabtaana dad ajaanib u badan yihin. Saan ku sheegay, wadamo kale adduunka jooga, laakiin se dee online baa lagu shaqeynaya, siyaabo badan baa la isku gaadhaya, wax loo kala iibsanaya.
Waa sax. Adu markaa midda labaad dee adigaaba waa daabacdaa. Dhinacii daabacaddana khibrad badan leedahay, Muusow. Marka maxaa caqabad la kulantay maadaama adigu buugaagtan aad daabacdo?
Niyow ha war imika Soma Books baan inta aan muddo waday. Daabacaddana runtii dee waa publishing house oo buwaagta anagaa daabacna. Buwaagti waan qornaa, waan turjunnaa, qorayaal kalaan la shaqeynaa. Marka dee in daabacado kale loo shaqeeyo laftiga hawl fudud maaho, mudday qaadanaysa. Wasaan ku leenahay sanadka dhan hawsha socotaa, mar waa la sawiraya, mar waa la qorayaa, mar haddana tafatir baa la sameynayaa, mar haddana waa waxa la yidhahdo proof reading baa la sameynaya, in buugii dib loo eego, mar dambe tayadii baa la eegaya, kadib waa la daabacaya, haddana waa la suuqa geynaya, waa la soo bandhigaya. Waa process ama waa hawl dhan oo socota. Marka runtii waa waxyaabo badan oo aan intii ugu dambeysana ka shaqeynay weeyaan. Jaamacadda laftigeega mastertaydii waxaan ku qaatay waxyaabaan la yidhaahdo madbacadaha oo aan dhigtay. Taasna fursad badan bay runtii siisay inaan dad badan ku xidhmo, inaan wax badan isbaro. Iyo dee wixii maalin kasta markaad ka shaqaynaysidna waa wax kaaga sii kordhayaan. Marka runtii arrimaha daabacaddu waa arrimo inagu cusub, laakiinse baahi weyn aanu qabno, mustaqbalkan sii xoogeysan doona, loona baahay dee aqoonteedii la yeesho oo kor loo sii qaado.
Marka qofka isle inta tusaale ahaan sheeko haya dooni inuu qoro oo ku saabsan caruurta, maxay tahay inuu ka fikiro?
Wallahi qofka raba inuu sheeko carruurta u qoro, marka hore inuu wax badan akhriya wanaagsan, weliba buwaagta carruurta aad u akhriyo. Waxaa laga yaabaa dee qofka waddankii jooga dhan inaanu buwaag badan oo carruurta ah heli karinba waddankii, oo marka imika waddankii tago xogaa baanu sii qaadqaadnaa.
Waanu gegeynaa, laakiinse ma badna. Laakiinse haddana qaar badan online buu ku akhrisan karaa, qaar isagaaba iibsan kara. Hadduu xitaa af Soomaali maaha, inuu xitaa af Ingiriis buu ku akhri karaa, Faransiis ha ku akhriyo, Swedish ha ku akhriyo, afkii uu ku fiican yahay ku akhriyi karaa. Marka qofka horta raba inuu carruurta wax u qoro waa inuu ogaada inaanay ahayn wax sahlane, tahay wax dee u baahan aqoon iyo khibrad iyo dadaal iyo barasho. Maaha wax adag, waa wax suuragala, laakiinse u baahan dee in dee waqti la geliyo. Marka bugaag badan ha akhriyo, dad uga sii horreeyay ha la xidhiidho, ha isbaro, oo dee ha u soo bandhigo wixii fikrada ka guuxaya, siduu rabo in gacan looga siiyo. Ha la xidhiidho madbacadaha sida annagoo kale ee arrimaha ku jira, hadday wax ka saacidi karaan. Internetka oo macluumaad badan ku jiraan, runtii baaritaan badan ha sameeyo. Qofku markuu halkaa uu soo gaadho ayuu sheekadiisii uu curiyay amba wixii uu curin karo runtii qori karaa, kadibna uu la wadaagi karaa ciddii uu isleeyahay waxbay kugu biirin karaan falcelina. Dee kadibna haddii isagu uu noqonayo qof isagu buuggii daabacaya oo isagu iswadayo, iskharash garaynaya, waxaan la yidhahdo self publishingka, waa arrin u yaala. Haddii cid kale oo madbacad arrimahan ka shaqaysa oo uga fara dhudhuuban uu la xidhiidhayana, waa arrin kaloo isna u yaala oo ka caawisa sidii uu farshaxanaysta u heli lahaa, sawirro looga heli lahaa, sidii loo suuq geyn lahaa, sidii buugga loo iibgeyn lahaa.
Aad iyo aad. Marka imika waxaad sidoo kale soo saarteen buwaagta imkaas waxa ku ugu horreeya imika kusoo baxay af Swedish iyo af Soomaali aba. Bal dareen intee bay ku sameynaysaa inaad buwaag kusoo saartaan af Soomaali iyo af Swedish iyo luuqadahan kala duwan aad kasoo turjumtaanba?
Wallahi waxay noo samaynaysaa Soomaalidu dee imika af Soomaaligii waa af aynu ku wada hadalno, afkeeni weeyaan. Laakiin sidana carruur badan oo maanta qurbey ku nool baa jirto dee wadamada imika jaarkeena. Ilmaha Norway jooga Norwegian buu ku hadlayaa, halkan imika Finnish bay ku hadlayaan, kuwii Finland jooga Sweden way ka duwan tahay, Belgium. Marka maadaama carruurta qurbuhu ay baahi u qabaan inay xitaa afafka ay afkooda koowaad u ah ay wadamada ay ku nool yihiin inay ku helaan bugaag iyagii ka hadlaya amba iyagii ku socda, runtii waa muhiim. Marka dee xiise weyn bay noo samaynaysaa. Marka ilmo Soomaaliya ka tima akhrisanaya, xitaa ilmo kale oo aan Soomaali ahayn Ayaa akhrisanaya.
ayaa akhrisanaya.
Marka dhinacna waxaanu ka carruurta Soomaalida baanu baahidooda daboolnaa, dhinaca kalena waxaanu suuq geynaynaa oon horumarinaynaa oon adduunyada ku xidhaynaa suugaanteena iyo hal abuurkeeni Wixii iyo dhaqankeeni.
iyo dhaqankeeniiba.
Wixii kale aan dunida kasoo qaadan karana. Dunida maanta waxay iska noqotay xaafadoo wax badan oo la wada wadaago ayaa jira, oo inta la wada wadaagay ama danta guuda ka dhaxayn karta maanta iyo wixii ay kala leeyihin waxay ka dhaxayn karaa runtii badan kara. Marka in ay adduunyadana wixii aan kasoo qaadan karna kasoo turjumano, inagu kuweyna u turjumno, afaf kale wax ku qorno, xiise weyn bay leedahay. Imika waxaa xusid mudan buug cusub oo aan dhowaan qoray baa jira oo ay iga qaadatay madbacad Sweden ka mid ah madbacadaha Sweden ugu waaweyn. Af Soomaali baan ku saari doonaa anugu Soma Books, laakiinse iyagu af Swedish bay ku qorayaan amba kusoo saarayaan. Buug wuxuu ka hadlayaa inan yar iyo hooyadeed oo Sweden ku nool oo Soomaaliya iyo tan yar oo inta badan dabaasha jecel, laakiinse hooyadeed aanay inta badan dabaasha Aqoonin.
aqoonin.
Oy wadankii aanay kusoo baran, duruufo adag soo martay, soo tahriibtay, biyihii badday soo martay, waxay cabsi badan ka qabto. Iyo inanta yaradoo markasta marka dabaasha tagto arkaysa hooyadeeda oo iska fadhida iyo dumar kale iyo aabbayaal kale iyo hooyooyin kale oo carruurtoodii la dabaalanaya. Marka hooyadeed bay inta badan see u dhiirigelinaysa, markii dambe waxay keenaysaa inay ku dhiirigelisa inay barato oo ay koorasii qaadato oo ay la dabaalato. Marka runtii duruufo badan oo noocaasa ayaa u baahan wax laga hal abuuro, wax laga qoro. Marka runtii sharaf bay tahay in dee madbacad weyn oo Sweden ku taala ay soo saarayso. Waana gap ama waa bridge aan rabnay inaan dhisno oo anagoo wax iyagana ay Swedish ku qaadan karaan, shirkadaha waaweyn ama shirkadaha kale Europeanki ay qaadan karaan, kuwa aanu qornayna amaba aanu turjunayna aniga kasoo qaadan karno. Iminka tusaale kale buug soo baxaya samar kadib oo la yidhaahdo The Diary of Wimpy Kid la yidhaahdo, buug aad u caana oo af Ingiriis ku qoran. De shirkad Maraykan oo Abrams la yidhaahdo baanu wada shaqaynaayo, af Ingiriis baan kasoo turjumaya, Soomaali baan ka dhigan. Marka nacamti Sweden maaha, nacamti UK amaba Maraykan, wadamada saasana wixii buwaagay aanu xiisa uga aragno waan kasoo turjunaa, kuwayaga waanu soo bandhignaa. Marka runtii waa arrin u baahan in dee fahamkeenu gaarsiisnaado inaan bulshada wax ku darsan karno, bulshooyinka kale inaan wax kasoo qaadan karno.
La isweydaarsanaya dhaqanka maadaama adduunyadii isku soo koobnaatay ayaa isku. Marka qaybtii koobaad ayaan maranay, intaas aynu kusoo yaro gabagabeynayna qaybtii koobaad ee ku saabsanayd in caruurta buwaag loo soo saaro oo muhiim ah. Qaybta dambe ayaynu waxaanu kaga hadli doonaa muhiimadda ay u leedahay akhriska caruurta iyo waalidiinta ayaynu qaybta labaad kusoo qaadan doonaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.